Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta wada nagala xiriirta halkan waa barta YouTube-kan kulena maalinba nagala socotaan. Waxaan maanta idiin soo qaadan doonaa mar walba akhbaaraadka iyo wixii dunida kasoo kordha ayaad isheegna la socotaan. Marka maanta waxaan soo qaadan doonaa eelboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, qaabka loo casriyeeyey iyo sida uu u wanaagsanaaday. Dad fara badan ayaa dhaliilaya dowladihii soo maray dalka, waxay leeyihiin wax badan maysan qabanin, wax maysan tirin, laakiin waxyaabaha ay qabteen waxaa kamid ah eelboorka Aadan Cadde oo aada loo dhisay, qaabka loo qalabeeyana aadan malayn karin siduu VIP u noqday. Mar walba marka dambeyso oo aad Aadan Cadde booqato, wejigii hore malaha, weji ka duwan ayuu leeyahay. Marka dad ay waxay sameynayaan dadka dowladnimada Soomaaliya madaxda ka ah, qaarkood waxaa lagu taageeraya qaab qabiil, qaarkoodna waxaa lagu taageeraya qaab oo isheegeen dan gooni ah laga leeyahay ama xilal oo familkooda loo magacaabo. Marka taasoo kale soomaalinimada kuma wanaagsana, daacadnimada dowladnimadana ma aha. Marka dowladihii soo maray oo dhan waxbay qabteen. Waxaana ka dareemi kartaa eelboorka Aadan Cadde sida loo casriyeeyey iyo qaabka u shaqeynayo. Haddaa aragtid eelboorka markaad kasoo baxday gudaha hoolka aad ka baxday diyaaradda, intaada raacin waxaa lagu qaadayaa bas, baskaasaa lagu geynaa diyaaradda agteeda, halkaas ayaad isheeg haddaad kasoo degtana sidoo kale sidaa lagu soo qaadaya, iridda lagu soo dejinaa. Marka eelboorka horumar weyn ayaa ka muuqdo, in dadaal fara badan ayay dowladihii ka horreeyey isheeg dowladba dowladda ka horreysay ee ka dambeysay ay sii bixinaysay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa eelboorka Aadan Cadde weliba waa la weyneeyey, qaybta dambe xoogaa waa la fidiyey. Hadda laakiin waxaan idiin soo qaadan doonaa qaybta banaanka horaa idiin tusnay oo aan idiin soo qaadana waa aragteen, laakiin waxaan idiin tusi doonaa insha Allah qaybta gudaha, qaabka VIP da iyo meelaha cuntada laga cuno, baararka, musqulaha, qaabka se wax isku bedeleen, dhaqdhaqaaqa laga sameeyey. Aad iyo aad adiga xataa mucjisada ayaa la yaabi doontaa eelboorada caalamiga ah ee adduunka aad tagtay kolba inaa Muqdisho ay lamid tahay eelboorkeeda, wax badan ay iska bedeleen. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya qadarinaya inuu taageero dowladnimada Soomaaliya, uusan wax ka hor imaado uusan sameyn. Dowladana xun, tanaa fiican, mid walba way isku soo mareysaa. Hadda wadankan Kenya dowladda way isbedeshay oo dowlad cusub ayaa imaaday. Marka taasoo kaleeto waa ayagana dowladda imaada way ku qanacsan yihiin, sababtoo waa dowladoodii, meel loo bedelayo, meel loo kala waxeynayo ma jirto. Tanna waa sidii oo kale. Marka adiga oo Soomaali haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa in dowladnimada Soomaaliya aad qadariso oo aad meesha maxaa la go'aan yeelatid. In Farmaajo iyo dowladdiisa aad u shaqeeyeen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasii horeysay aad u shaqeysay, dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo joogo aad u shaqeeyey. Marka dowlad walba oo imaado dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda yaan laga hor imaanin, ha lagu taageero ilaa ay guul iyo kama dambeysa laga gaaro, sababtoo ah waxaan waa wadankeenii, dowladdan waa dowladeenii. Dowlad xunna maalina ku dhalataa, dowlad fiicanna maalina ku dhalataa, laakiin wax kuu bedelayo ma leh. Hadaa midda xun aad u dulqaadan weyso, midda fiican ma gaari kartid. Waa inaad u dulqaadataa midda xun si aad midda fiican u gaartid. Marka eelboorka Aadan Cadde waxaa is leedahay qaabka u shaqeynayo iyo sida maqaayadaha loogu sameeyey iyo sida xarumaha isheeg aad loo sameeyey. Xataa banaanka eelboorka waxaa arkeysaa kuwan ambulanska oo aad u wareegayo, oo xataa haddii wax shil diyaarad dhaco ama dad ay wax soo gaaraan heegan ay u yihiin oo eelboorka ku wareegteynayaan. Marka eelboorka wax badan ayaa iska bedelay muuqaalkiisa, bilicda loo sameeyey, qaabka hadda nidaamka lagu jeekimayo sidii hore si qurux badan. Waagi hore waxaa dhici jirtay in eelboorka marka lagu jeekimayo ama lagu baarayo dhibaato lagula soo maro ama lagu qayliyo ama sakarta indhaha kaa gasho ama lagu dhaho inta istaag, inta ha marin. Hadda waxaas ma jiraan, nidaam ayaa jiro. Xataa hadaa jeekin adoo ku jiro ay wax kaa qayliyaan oo isheeg iska baaraa lagu leeyahay, tartiib iska soo fiiri. Maxaa la dhahaa, howlwadeenada eelboorka intooda badan waa Soomaali. Marka hal hal qof oo Turkiya meesha dhex taagan inta badan, laakiin shaqada wado xafiisyada meesha fadhiso, koontarada dhan fadhiso, ilaa kuwa shirkadaha u shaqeynaya, ilaa kuwa jeekinka hore taagan, ilaa booliiska, kulli Soomaali waa. Dada waxay ku leeyihiin eelboorka Soomaali waxba kama aha, Soomaali waxbay ka tahay eelboorka, waxa ka shaqeysta oo ku nool waa ayaga. Xitaa markaad soo degtid eelboorka ama aad soo gelaysid ama aad ka baxaysid, waa lagu imaanaa, boorsada makuu qaadaa, waxaa haysid isii, inta kan waxaas dhan saas ku dhahay. Waa dhalinyarada, waa Soomaali. Waxay ku leeyihiin aniga aan wax walba ku qabanayno, isheeg wax uuna sii, boorsada lagu qaadaa, $2 iska siina, ilaa waxaa lagu geynaa meesha aad isheeg ka miisaaman lahayd lagu geynaa, $2 $3 iskaga tuuraysaa. Marka waxaas oo dhan meeshaas ku nool oo maanta qutul daruurigooda kasoo saarto waa Soomaali. Dadka gudaha booliiska waa Soomaali. Dadka hal hal waxaa arkaysaa adiga markaad 20 ama 50 qof oo Soomaali aa aragtid, hal nin ama hal naaga arkaysaa oo Turkiya. Marka wax badan ayaa iska bedelay, aad iyo aad ayuuna u fiican yahay eelboorka Aadan Cadde iyo howlihiisa iyo shaqada u hayo. Marka nala wadaaga idinkana asxaabtiina, qof walba oo taga meesha isagana wixii uu xog oo ka hayo commentiga ayaa nagu reebi kartaan. Anigana diyaar waxaan u nahay in maalin maalinta ka dambeysa wixii nagu soo kordho aan idiin soo gudbino. Aniga 2 beri ka hor ayaan eelboorka soo maray, Xoogaa xog ahna waa idinkaga diyaariyey iyo video insha Allah. Marka waa arki doontaa videoga hadda ayaa idin bilaabayna, hadda idinku daahina raalli naga ahaada, laakiin videoga ayaa idin tusinayna insha Allah. Waxaana isheeg idinka codsanayna YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Waxaana ku dhammayn doonaa videoga gabagabadaba asaga noo ahaan doona insha Allah. Daawasho wacan.
Waxaan ka taqaanaa eelboorka magaalada Muqdisho. Eelboorka magaalada Muqdisho weli ma aragtay qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka uu wax u qabtay eelboorka, wax loogu qabtay, qaabka loo horumariyey waxqabadka eelboorka, baabuurta yaryarka, basaska lagu qaadayo. Eelboorka aadaa loo qurxiyey, sidii hore ma aha. Eelboorka Muqdisho haddaa aragto adigu ma aaminaysid. Soo socona.
Mar wala.
Eelboorka aad iyo aad loo qurxiyey, meelaha maqaayadaha VIP-da aad iyo aad loo horumariyey. Eelboorka magaalada Muqdisho ma garan kartid sida loo horumariyey, haddaa aragtid ma aaminaysid. Maqaayadaha, meelaha check-inka, waxa dhan sida loo qurxiyey eelboorka ma dareemi kartid. Meelaha hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha dhan aad iyo aad, aad iyo aad eelboorka aad iyo aad. Musqulaha eelboorka Aadan Cadde International iska fiiri, waa kan musqulaha heer sare, aad iyo aad ujeeda sida laga dhigay ma aamini kartid. Eelboorka musqulihiisa international check-inka eelboorka meel walba sida loo horumariyey aad iyo aad ayaa loo qurxiyay eelboorka. Ma aaminaysid, ma aaminaysid sida loo habeeyey eelboorka, maqaayadihiisa iyo wax walba sida loo hagaajiyey, meelaha diyaaradaha waxa dhan ba waa okay. Ma dareemi kartid, ma dareemi kartid eelboorka sida laga dhigay. Wax walba cirkaasaa la geliyay, waa la hormariyay eelboorka. Eelboorada caalamiga oo lamid yahay adduunka, eelboorada adduunka oo lamid yahay. Eelboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Inaad wax ka barato way fiican tahay, wax walbaba wax ka barato eelboorka way fiican tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax badan ka baro eelboorka. Diyaaradaha.